Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aahlihi wa asxaabihi wasalim. Walaalayaal, ma u soo istaagin halkan inaan idinku soo jeediyo muxaadaro aada u dheer, balse waxaan rabaa inaan waxyar aan is xusuusino. Sidaa ogtihiin, social mediaga waxaa loo soo sameeyey in muslimiinta lagu halaago akhlaaqiyan, diiniyan iyo aqliyan iyo waqtiyanba, waqtigeena, akhlaaqdeena, diinteena in lagula dagaalamo. Balse aan u adeegsano mid ka duwan taasi, aan faafino sunnada Rasuulka salawatullahi caleyhi wasalaam, aan isbarno diinteena, aan qaadano waanooyin iyo waxyaabo wax ku ool ah waqtigeena wax u taraya, si aan u bedelno waxa ayaga ay u sameeyeen wax ka duwan. Aanna idin xasuusiyo, maalinkaas haddii aad tidhaahdid "Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahuma arzuqnii, Allahuma akfir lii, Allahuma arxamnii", inuu Ilaahay noloshaada wax badan ka bedeli doono. Aniga ayaa baroobay, ila baroobay. Ilaahayow, intii faafisa maqtacan ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ka sii, dembigiisa iyo dembi waalidkiisana dhaaf, dhib waxuu adduunyo ka sheegana Ilaahow ka dheeray. Ilaahow aamiin, aamiin, aamiin.